Waxaa maanta magaalada Hurfadhi lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo halkan usoo gaadhay sidii xal waara looga gaadhi lahaa colaad kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Waxaana garaadka iyo wafdigiisu ay maalintii shalay ku sugnaayeen magaalada Ceegaag. Waxaana si wada jira warbaahinta Kalshaale ula hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, Caaqil Sanyare iyo hooyo Aamine Aadan oo dhankeeda suugaan saldhigeedu yahay kii aanu dhalnay iyo kiina dhalay baan dhex taaganahay ku cabirtay colaadda ehelka wada dhashay.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، وأحمد waa idin salaamayna adiga baxda Kalshaale iyo intayna daawan doontaba. Halkan waxaanu joognaa Horufadhi, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, mise waa ku daraabade ilaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, ninkanoo afhayeenkii Baha Khayra Cali Nuur. Waa wafdi ballaadhan baanu ahayn. Waxaanu xalay u hoyanay meesha la yidhaahdo Ceegaag. Waa ruantii soo dhoweyn wacan iyo aqbalaad wacan iyo tol wacan iyo ilaahay hadduu kure turaalo wacan baanu kala kulannay. Waxaanu wacyigelintii fayskii wacyigelintaanu ku jiraa. Maantana Horufadhi baanu nimid, reer Horufadhiyeed baanu si guud ula kulannay. Gelinka dambena waxaanu la kulmi doonaa jifadii gaarka ahayd, insha Allahu tacaala. Meel wacan baa wax marayaan, wejigii wacyigelintaanu ku jiraa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in uu hawshan soo noqnoqotay markii ugu dambaysay laysugu yimaado labadan reer ee walaalaha ah in uu ka yeelo oo nabadgelyadoodii iyo walaaltinimadoodii u soo celiyo, insha Allahu tacala. Waxaanu ka codsanaynaa islaamkana dhegaysan doona in ay noogu soo duceeyaan in Ilaahay hawshan nagu asturo. Baanu Ilaahay noo soo barya in walaalahani ay nabadgelyo uu siiyo u soo barya, annana uu nagu asturo, insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Kaan dhaliyo kiina dhalay baan dhex taaganahay. Dhibaatadooda naga dhooma nagala culus, dhibaatadooda naga dhooma nagala culus. Dhiigbaxooda dhulkuba nala wareegayaa, oo dhiigbaxooda dhulkuba nagala wareegayaa, oo kaan dhaliyo kiina dhalay baan dhex taaganahay. Maxa kala haysataan oo u heegantiin? Maxa kala haysataan oo u heegantiin? Maxaa u hurteen naftiinoo hadeer hesheen? Hanadadeeni maxaa hadka loogu wadhay? Hanadadeeni maxaa hadka loogu wadhay? Allow hagar iyo hayag maanta noo hadee, allow hagar iyo hayag maanta noo hadee, habari mayne, allow maanta noo hadee.
Hawshii meel wacan bay maraysaa. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo noogu dhammeeyo. Labadii dhinacana hawshii xaggii nabadda way fiican tahay. Gudo iyo dibadna waxaannu ugu baaqaynaa dadka labadaa ardaaya oo weliba dumarka iyo dhallinyarada ah inay waxqabadkooda nabadda u wajahaan. Cid kastana waxaannu Ilaahay uga baryaynaa oo cadow ku ah oo xumaan kaga shaqaynaysa inuu Ilaahay naga qabto.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasiyan garaadada iyo dadka wufuudda noo timi ee dhulka dheer nooga soo kicitintay, waannu salaamaynaa. Bahda saxaafadda waa salaamaynaa. Waxaannu u ducaynaynaa dadkayaga iyo carruurahayaga iyo Dhulbahante meel kastay joogaanba, meel kastay joogaanba. Dhulbahante dhibka saaran iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay ka qaado. Waxaannu ugu baaqaynaa bulshada reer Buuhoodle, nabad baa naasla nuuga leh. Reer Buuhoodle nabadda iyo walaaltinimada iyo bay ku ahaayeen dad. Waxaannu labada reer ee walaalaha ee dhibaatadu kala gaadhay ee inta la arkay isu jira ee dhallinyada ah, Ilaahay waxaannu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu quluubtooda xasiliyo, intii dhibatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay u boogadhayo.
Waa Ibraahim Cabdiqaadir, wararka Kalshaale, magaalada Hurfadhi.